Agab loogu talagalay dhismaha dekeda Garacad ayaa wejigiisii koobaad waxa uu soo gaadhay magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay waryaheena Nimco Cabdiraxmaan.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo bandhigay qalab lagu dhisayo wejiga koowaad ee dekada degmada Garacad, gobolka Mudug. Munaasabadani lagu soo bandhigay qalabkani ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, xubno ka tirsan dowlada Puntland, xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo waxgarad. Ugu horeyn, gudoomiyaha Wadaagsin Warsame Axmed Shido ayaa ka warbixiyey qalabkani lagu soo bandhigay Gaalkacyo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero iyo xildhibaanad Xaawo Yuusuf oo kamid a baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay qalabkani lasoo bandhigay.
Qalabka meesha maraya waa qalab yar oo kooban oo macnihiisu yahay qalabkii dekeddaa dhisi lahaa, qaybtii dufcaddii koowaad, qaybtii koowaad oo u diyaarin lahayd meesha qalabka waaweyn la dhigayo ee shaqada biriga ah, waddada qalab gaadiidkaa sii mari lahaa inay hawshaa qabtaan ayee weeye gaadiidkaani. Gaadiidkii cuslaa oo shaqadaa qaban lahaana Ilaahay idankiisa asbuucyada soo socda ayuu waxa weye waa soo raran yahay, ayuu imaanayaa Ilaahay idankiis. Shaqadaasna waxa weeye uu toosu bilaabaya. Qalabkan waxa weeye shaqada markuu hadda tagaba horuu ka bilaabayaa.
Runtii wax in badan laga soo shaqaynayay oo maaragtay lagu tegey kormeero kala duwan Garacad ayay hawshaan maanta inoo bilaabanaysa ay ku timid. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Runtii farxad bay noo tahay, tallaabo wanaagsan oo la qaaday ayay noo tahay. Horey ayaanuna u soconaynaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxa ay nagala socday oo aanu doonaynay inay nagala soo qayb galaan furitaanka iyo dhagax dhigga. Insha Allahu tacaala ballan adag baanuna ka lahayn, insha Allah way iman doonaan.
Qaar ka mid ah isimada gobolka Mudug ee Puntland ayaa soo dhaweeyey qalabkani lagu soo bandhigay magaalada Gaalkacyo ee lagu bilaabayo wejiga koowaad ee dhismaha dekada degmada Garacad.
Guddigii hawshaas maarata gacanta ku haya, ganacsatada gobolka iyo guud ahaan Soomaalidoo dhan, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Keliya waxaan odhanaya, hadalka waa la yidhi, dhammaan odayaashii intii iga horreysay baa tiri, intaas baan ayadaynaa. Annagu waxaan soo dhoweynaynaa hawshaan ballaaran oo socota.
Qalabkan hordhaca ah oo maanta Gaalkacyo marayo Garacad u socda, waxaannu ugu soo baxnay inaannu ogeysiinno wixii inay riyo ahayna wax runa noqdeen. Dekeddii Garacad la dhisayo, haddii Alla idmo, haatan loo socdo, bilow ay tahay, qalabkii kalena imaanayo.
Doqonnimay ahayd wax la haybiyaba, buu yidhi Cali Xuseen abwaankii weynaa. Wax la haybiyaba dowladnimo waa la soo helaya, ha yeeshee sidii loo hantaa hadalka joogaya. Dekeddii Garacad maanta waa diyaar.
Nimco Cabdiraxmaan Maxamed, Nimco Fiyoora, telefishinka caalamiga ah ee RTN, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.